الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد البشر وإمام العلماء محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qoraalkeennii koobnaa ee ku saabsanaa ama uu magaciisu ahaa Annubda Alxambaliya fi tacriifi alculuumi alsharciya. Alcaziimatu wa culuwu lhimma, go-aan gobonnimo iyo han sare, waa tilmaanta labaad ee laga rabo inuu ku tilmaanaado qofka taalibulcilmiga ah. Wa hiya sifatun muhimatun jidda fi taxsiili alcilmi, cilmiga iyo barashadiisa tilmaan muhiim u ah weeye. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala liyaxya calayhi salaam: yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa. Yaxyow, kitaabka Ilaahay awood iyo xoog ku qabso oo ku qaado. Wa qaala can Muusa calayhi salaatu wasalaam: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Gooruu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi khaadimkiisii iyo ardaygiisii la socday: ka zuuli aan maayo in aan socdo oon safar ahay ilaa aan ka gaadho meesha ay labada badood ka kulmaan, aw amdiya xuqubaa, ama aan socod dheer ka galo, ilaa aan dantaydii ka gaadho, ka zuuli aan maayo inaan socod ku jiro weeye macnaheeda. Bimacnaa Nabiyullaahi Khidr buu ahaa, cabdun min cibaadi illaahi oo majmaca albaxrayn jooga ayaa kaa aqoon badan baa la yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam taaqat nafsuhu, naftiisii waxay jamatay oo jeclaatay inay cilmigaa ka maqan ay doonato. Haddaba Nabiyullaahi Muuse waa kaliimullahi caza wajal, wa aladii unzila calayhi towraat, nabigii lagu soo dejiyey Towraat ee Ilaahay uu tooska oola hadli jiray, waa ululcasmi min alrusul ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Muuse intaasoo cilmi ah oo Ilaahay uu siiye oo ku galladaystay kuma qancin ee wuxuu jantay, naftiisu ay jamatay oo uu doonay in waxa ka maqan uu raadsado. Wuxuu la yimid marka Nabiyullaahi Muuse han sare iyo casiime aada u xoog badan, go-aan adag buu la yimidoo wuxuu yidhi inaan meeshii gaadho ama aan safar dheer iyo lug dheer aan muddo dheer socdo, labadaa mid unbay noqonaysa. Waqad xakaa Alkhatiibu Albaqdaadiyu fii kitaabihi, ninkii ragga ahaa ee qiimaha badnaa ee magaciisa la odhan jiray Alkhatiib Albaqdaadi, waa Abubakar ibnu Moxamed ibnu Thaabit ibnu Mahdi, sanadku markuu waa 463diina wuu geeriyooday, raxmatullaahi calayhi wa calaa a'immati alhuda ajmaciin. Ninka isaga kitaabkiisa la yidhaahdo Aljaamicu liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic, kitaabka isaga ah wuxuu sheegay qowla Abi Axmed, ninka la yidhahdo Abi Axmed Nasri ibnu Axmed Alciyaadiyi alfaqiihi Samarqandiy, ninkaa faqiiha reer Samarqande ahaa, kitaab qowl uu leeyahay buu kitaabkiisa kusoo guuriyo. Wuxuu yidhi: lan yanaala lan yanaalu laa yanaalu dheh laa yanaalu hada alcilma, cilmigan isaga ah ma gaadhayo, ilaa man catala dukaanah wa kharaba bustaanah wa hajara ikhwaanah wa maata aqrabu ahlihi ilayhi falam yashhad janaasatah. Wuxuu yidhi cilmiga ma gaadhayo oo cilmi ma yeelanayo ilaa qof dukaankiisii iyo meheradiisii beec mushtarka dayacay, beertiisii uu falanayeyna waxaa weeye ay ka ba'day, walaalihii iyo dadkii uu yaqaanay iyo axibadiisna ka hijrooday, dadka qofkii ugu dhowaana uu dhintay laakiinse aan janaasadiisa ka qayb gelin. Wa hada alkalaamu wain kaana fiihi nawcu mughaalaatin, inkastoo ay xoogay ka badbadis uu yahay arrinkaa isaga ah oo mubaalaqa ay ku jirto, ila annahu daliilun calaa wujuubi alxirsi fi talab. Wuxuu ku tusinayaa qof casiimo leh inuu qofkaa yahay. Wuxuu ku tusinayaa go-aankaasi ama ha kharaaraado ama yuusan kharaaraanine, qof go-aan adag leh inuu qofka isaga ah uu yahay bay daliil u tahay. In waxay daliil u tahay cilmiga dalabkiisa qofkaasi uu ay dhab ka tahay.
Waqad qaala alimaamu Caliy radia allahu canhu, Imaamu Calina waxa uu yidhi, Allah ka raalli ahaadee: alaa lan tanaala alcilma ila bisittatin, saumbiika can majmuuciha bibayaanin: dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Wuxuu yidhi: alaa hooyaay, lan tanaala alcilma, cilmiga ku gaadhi maysid, ilaa bisittatin, lix arrimood haddii lagaa waayo cilmi ha sugin. Lix arrimood iyo lix tilmaamood haddaad yeelatase cilmiga waad baran kartaa, horay u soco weeye macnaheeda. Saumbiika can majmuuciha bibayaanin, waan kuu sheegi doonaa buu yidhi arrinkaa isaga ah, si iyaga oo si lixdooda oo wada socda ayaan si bayaansan aan kuugu sheegi doonaa. Midka koobaad waxa weeye dakaa'un, waa dhug iyo maskaxa weeye. Dakaa'un, inaad qof daki ah oo caqli badan inaad tahay. Wa xirsun waa dadaal, wa xirsun waa dadaal. Wastibaarun waa dulqaad iyo sabir. Wa bulgatun waa sahay, ay maa yakfiika waxaa weeye litaciish, in aad sahay iyo biil aad haysato weeye. Dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun waa sahay weeye. Wa irshaadu ustaadin, iyo macallin ku hanuuniya ama ku haga, iyo wa tuulu zamaanin, waqti. Ileen cilmigu waa bad, baddaasna barashadeeda iyo gaadhi gunteeda in la gaadho ama aad ku yaraha fogaato waqti bay u baahantah. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi: lan tanaala alcilma ila biarbacatin, cilmiga afar ma ogiye si kale looma gaadho: shaykhin fattaax wa caqlin rajaax wa kutubin sixaax wa mudaawamatin wa ilxaax. Waa shaykh Ilaahay cilmiga u furay oo dadkan la yidhaahdaa fataxa Allahu calayh, kaas Ilaahay baa cilmiga iyo nuurka u furay. Shaykhin fattaax waa sheekh cilmi badan. Wa caqlin rajaax waa dakaa'un tii weeye, caqli aad iyo aad heer sare u ah oo rajaxan, yani waxaa weye caqli gaamuray oo qofka isagaa ku filan weeye. Wa kutubin sixaax, waxa la baranayana wax fiyow oo cilmigii kutubtii sixaaxa iyo masaaniidda iyo diiwaan gashan oo ummaddu ay ka huftay shubahaadka iyo qaska iyo labta laga kurtuma jaray inuu yahay. Wa kutubin sixaax wa mudaawamatin wa ilxaax, iyo in la joogteeyo. Ma aha inaad un hal dowro iyo hal kitaab iyo intaad bururto oo iimaanku qanjaha ku yimaado inaad haddanana aad goyso ma aha, laakiin waa inaad mudaawama wax la yidhaahdo, joogtayn. Xadiidkiina waa kii ahaa: khayru lcamali adwamuhu wa in qalla. Waxaa ugu khayr badan wax la qabto shaygan la joogtaynayo, haba yaraada hadduu doone, haba yaraada hadduu doone. Marka istimraariyada iyo joogtaynta iyo inaad wixii mar walba ay xiriirsan yihiin, inay xiriirsan yihiin waa lagama maarmaan. Waa ilxaax. Ilxaaxuna waxaa weeye ku celcelin badan oo aad ku celceliso weeye, ku celceliso weeye. Laakiin haddii xoogay hal kitaab markuu kugu adkaadaba aad tiraahdo cilmigan barashadiisa wax la gaari kara meehe, naga daa, haddii qof sabir lama tihid, qof mudaawamo istimraariye lama tihid, qof wixii ku celcelinaya ma tihid. Qofka marka waxaan ku celceliya oo u adkaysta oo ku sugnaada oo cidhibta dambe iyo caaqibadu inay un guul tahay ogaada, qofkaasaa cilmiga barta. Marka waqiila lan tanaala alcilma ila biarbacatin: shaykhin fattaax wa caqlin rajaax wa kutubin sixaax wa mudaawamatin wa ilxaax. Intaasaa cilmiga lagu bartaa. Annaga Qur-aanka markaan dhigan jirnay, hooyooyinkanna waxay odhan jireen, ama markii laga maahmaahayo sida uu wiilku Qur-aanka ku barto, waxaan maqli jirnay iyadoo la yidhaahdo Qur-aanka waxaa lagu bartaa qalin farweyn iyo wiil qaylo dheer iyo macallin qaari ah iyo hooyo qarqarisoy ah ayaa lagu barta. Bimacnaa qalin far weyn waa qalin, yacni looxa markuu qofku markuu horjeed yahay, looxu hadduu isku shiilo Oo fartiisiiba uusan kala garanin, Qur-aanka ma xifdin karo. Laakiin qalinka farta weyn ee looxa si fiican Qur-aanka ugu dhiga ee Qur-aankii uu muuqdo, qofka Qur-aanku waa ku baran karaa. Macallin qaari ah oo si fiican Qur-aanka kuugu dhigana waa lagama maarmaan. Wiil qaylo dheer oo xarafka maanta o dhan looxi ku celceliya, mudaawamatin wa ilxaax weeye, oo meesha uu khalda macallinka uu ka celinayo, leeyahy halkaa waad khaladee ku celi, oo kabiirka uu ka celinayo, oo ka agtiisa fadhiya uu ka celinayo, wiilkaa qaylada dheer ama gabadhaa qaylada dheerna ee sida fiican Qur-aankii u akhrinaysana, waxaa weeye inay Qur-aanka barato aad bay u fududahay. Hooyada qarqarisoydaana waxaa weeye macallinku malaha macallimiintii horaa dee iska masaakiin iyo dad un iska duruufo haysta ahaaye, hooyo un xoogay macallinka kolbo 100-ka shilin ugee, intan oo macallinkaadi ugee, macallinkaa kuu duceeye xoogaagan ugee, hooyo tiraahdana, ilan hooyooyinka ayaa ka naxariis badan in badanoo aabbayaasha ka mid ah. Marka hooyada noocaas ee ilmaheeda u ducaynaysana, waxyaabaha Ilaahay uu qofkaasi ama ilmahaasi Ilaahay cilmiga ugu sahla ayay ka mid tahay. Midka saddexaad waxaa weeye alsabru fi alab, in qaar ka midan hadda waaban soo sheegnayba, in lagu adkaysto laguna sugnaado fi alab, ay fii talabi alcilmi, oo aan durba laga soo boodin, laga soo boodin. Waxaa weeye in waxaan lagu sugnaado oo geesinimo la yeesho ayaa loo baahan yahay. Fa ina alcilma asharciya, sababtuna waxaa weeye cilmiga sharciga ah, biqadri maa huwa mumticun wa ladiidun, inta uu yahay laakiin wax macaan oo haddanana lagu raaxaysto ama aad iyo aad loo jeclaysto, ilaa annahu thaqiilun yaxtaaju ilaa sabrin tawiil. Haddanana waa culus yahay, waa culus yahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxyiga markii lagu soo dejinayey, qayb ka mida qaybihii siyaabihii waxyiga loogu soo dejinayay waxaa ka mid ahayd in nabiga markuu waxyiga u yimaado ay qandho qaban jirtay oo uu dhidid waaweyn uu markaa nabiga dhididi jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo uu xanuun ku hayn jiray. Wax kale maaha, Qur-aanka iyo waxyiga ayaa culus oo weyn, barashadiisuna marka aadna way u macaan tahay, waana wax lagu raaxaysto, laakiin haddanana waa shay weyn. Shaygaasna wuxuu u baahan yahay in aada loogu sabro. Maxaa qalbiguna wuu ka carari, wa ilaa nafara minhu lqalbu, qalbiga ayaa markiiba, ibni aadamku naftiisu waa amaaratun bisuu, xumaan iyo ayay ku amraysaa mar walba. Waxyaabahay ku amraysaa marka waxaa ka mid a sheekada iyo fadhi ku-dirirka iyo halkaa telefisyon ka soo fiirsa iyo iska soo seexa iyo hebel la soo sheekaysa iyo heble la soo ciyaar iyo xaafaddaa u yaraha wareeg. Waxaasay ku faraysaa, waxaasay naftuna u iilanaysaa. Marka qofkii waxaa naftiisa ka xakameeya oo waxa qalbigiisa kusoo dhacaya iyo waxyaabaha naftiisu ay maaminaysa ka hakiyaa, qofka isaga waa qof liibaanay weeye. Walidaa, sidaa daraaddeed, fa ina sayidana Muusa calayhi salaam qaala lilkhadiri, wuxuu ku yidhi calayhi salaam isagana, xiina qaala lahu, markii uu isagana isagu ku yidhi: "Innaka lan tastatiica maciya sabraa." Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, sooma dhihin inaan waxaan rabaa an attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, inaan ku raaco oo waxa Ilaahay uu ku baray aad i bartaan rabaa, soo muusan ku dhihin? Khidr wuxuu ugu jawaabay marka Nabiyullaahi Muuse: "Innaka lan tastatiica maciya sabra." Cilmigu waa shay qaali ah, inaad ku sabirto oo aad u gegsato barashadiisana ma awoodid. "Innaka lan tastatiica maciya sabra." Nabiyullaahi Muuse oo marka Khadar u jawaabaya, u fiirso, wuxuu yidhi: Qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran. Waxaad in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo oo uu doono, waxaad i heli doontaa inaan ahay mid sabra, hadalka Allah iyo amar Alla amarkaad isiisana kuguma aan caasini doono oo kaama hor imaan doono. Macallinkaygii baa tahay, waan kugu dhagan nuglaan. Oo fiirso, way noo iman doontaa macallinka in la adeeco. Nabiyullaahi Muuse oo ulcasmi min arusuli, Khidir oo macallinkiisii ah Ilaahayna uu usoo diray, wuxuu leeyahay: Qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amraa. Mid sabra inaan ahaad heli doontaa, amarkaadana ma caasiyi doono. Hadda meeshan annaga waqti fidnaynu ku jirnaa, waanan u tegi doonaa, Laakiin hadda maanta sheekha hadalkiisiioo la maqlo iyo sheekhiioo la ixtiraamo warkeed daaye, culummadii muslimiinta ee diinta intaa usoo taagnayd ee diinta intaa faafinaysay ayaa waxaa weeye, Allahu almustacaan, ayaa naga badbaadila oo maantao dhan la aflagaadaynayaa oo xumaan oo dhan laga dhigayaa inay iyagu yihiin. Arrinkaasna wuxuu waxaa weeye kutusaya, hadduu wax ku tusinayo, in dadka noocaasa aysan ahayn dad cilmi astaahila iyo dad waddadii cilmiga haya midna inaysan ahayn. Allahu almustacaan. Faasabru wa taacatu lmucallimi, cilmiga oo lagu sabro iyo mucallimka cilmiga ku barayo oo la ateeco, loo dhaga nuglaado, labadaasi sifataani waa laba tilmaamoodoo aasaasiyataani fi alab, ay fii talab alcilmi, laba tilmaamood oo aasaas u ah cilmiga dalbitaankiisa weeye. Waqad qaala alimaamu Shaaficiyu raximahu allahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Isbir calaa muri aljafaa min mucallimin, faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, waman lam yaduq mura atacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu altacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, wadaatu alfataa wallahi bilcilmi waltuqaa ida lam yakuna la ictibaara lidaatihi." Allahu akbar, ma ajmala hadihi alabyaat! Abyaadaas iyo baydadkaasi kooban ee afarta ah wuxuu imaamku ku sheegayaa raxmatullaahi calayhi oo uu leeyahay: "Isbir calaa muri aljafaa, isbir calaa muri aljafaa min mucallimin." Ku sabir goynta khadhaarkeeda, ku sabir oo min mucallimin, mucallim xaggiisa kaaga timaada. Sheekhaadii iyo mucallinkaadii diinta ku barayay hadduu marmar ku caydhiyo oo albaabka kaa soo xidho oo waxba kuuma akhrinayo uu ku yidhaahdo ama uu ku ciqaaboba, isbir, ha degdegin. Ma meelaan wax ka akhrisan wey, ma meelaan wax ka akhrisanaan weyne ha dhihin. Waxa weeye goyntaasi aad bay u khadhaadhahay. Inaad macallinkaadii ka fogaatana waa qofka taalibulcilmiga ee daacadda ah wax lagu ciqaabo shayga ugu dhibka badan weeye. Laakiin isbir calayha, isbir calaa muri aljafa min mucallimin, fa ina rusuuba alcilmi, cilmiga sugnaashihiisa, waxaa weeye fii nafaraatihi, ay fii tabaacudihi weeye. Cilmigaasi macallinku markuu ku yidhaahdo "Iga fogow" oo uu ku fogeeyo, waxaa laga yaabaa markaa cilmigii inuu kuu soo socdoba. Fa ina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi weeye. Waman lam yaduq muru tacallumi, mura tacallumi dheh, waman lam yaduq, ninkaan dhadhaminin, mura tacallumi, barashada. Altacallum waa xilliga aada wax baranaysa weeye, xogay takalluf baa ku jira. Waman lam yaduq, ninkaan dhadhaminin, mura tacallumi saacatan, barashada cilmiga ama xilliga tacliimta dhibkeeda iyo khadhaadhkeeda qofkaan dhadhaminin, tajaraca, wuxuu kakabadaa oo dhudhunjiyaa, dulla aljahli tuula xayaatihi, jahliga iyo dullinimadiisa ayuu kakabadaa ama cacantuugaa ama dhudhunjiyaa kaa tidhaahdaba, tuula xayaatihi, noloshiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan jaahil murakab ah oo dhaga waaweyn ayay noloshiisa oo dhan ay noqotaa. Wuxuu yidhi imaamku: "Waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi", waxbarashadu qofka ay dhaafto ama ay ka tagto xilliga dhallinyaronimadiisa, "fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi", afar takbiirood waxaa weeye ku takbiirsa weeye. Waa kinaaya inuu dhintay, waana tii haddaan soo sheegnay jahligu inuu dhimasho yahay. Yacni nin dhintay, ninku markuu dhintay maxaa la sameeyaa? Janaaza lagu tukanaa. Janaasadaasna afar takbiirood weeye, rukuucna male, sujuudna male, hawl kalena male. Waa qofkaasi waa laba afar goorba Allahu akbar lagu dul yidhaahdaa. Fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi, afar jeer ku dul takbiirso, liwafaatihi, liajli wafaatihi, dhimashadiisana ugu dul takbiirso. Wadaatu lfataa, qofka dhallinyarada ah, Daatadiisa iyo shaksiyadiisa, wallahi bilcilmi waan ku dhaartee, bilcilmi waatuqa wey, waa aqoon iyo alla kacabsi. Aqoon aan cilmi aan aqoon aan alla kacabsi kuu siyaadinaynin waa inkaar. Alla kacabsi aan aqoon lahaynna waxaa weeye waa dhibaato iyo dulli. Wadaatu lfataa wallahi bilcilmi waattuqaa in lam yakuunaa, labadaasi haddaysan ahaanin, alifu tatniya waxay ku dhacaysaa alcilmu waattuqa. In lam yakuuna, qofka dhallinyarada ah daatadiisu haddaysan ahayn labadaasi haddaysan ahayn, la ctibaara lidaatihi, wax jiraba ma aha, wax jiraba ma aha. Qodobka afaraad waxaa weeye, ama tilmaanta afaraad ee qofka cilmiga doonaya inuu barto laga rabo, alijtihaadu fi taxsiil, barashada cilmiga inaad ku dadaasho. Hadda midii hore waxay ahayd inaan ku sabirno oo aan u gegsanno. Tanna waxaa weeye inaad ijtihaad iyo dadaal iyo dadaal dheeriya inaad la timaado wey. Qaala culamaa'una, culimmadeennu waxay leeyihiin: alcilmu in tuctihi kullak yuctika bacdu. Cilmigu waa qaali. Cilmigu, alcilmu in tuctihi kullak, kulligaa haddaad isi siiso oo inta aad nooshahay oo dhan, daqiiqadaha iyo sikinada iyo saacadaha aad nooshahay oo dhan iyo ayaamaha oo dhan haddaad cilmiga un siiso, yuctika bacdu, bar isaga ka mida unbaad baranaysaa moogiye, cilmiga ma wada koobi kartid, cilmiga ma wada koobi kartid. Wa qaaluu, waxay kaloo dhaheen: man jadda wajad, ninkii dadaalaa wuu helaa, dantiisina wuu gaadhaa. Waman lajja, ninkii cilmiga ku fara adeygana, ku madax adkaada barashada cilmiga, waman lajja, lajja waxa weye ay tamaadaa calayhi wa abaa an yansarifa canhu way macnaheeda. Waman lajja, ninkii ku adkaysta, walaja, marka dambe wuu galaa, meeshuu rabay wuu gaadhaa, wuuna galaa. Waayah, wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen: biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamannaa. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, hadba inta aad adiga ka dhibaatooto, ka rafaado, tanaalu maa tatamannaa, waxaad rabtayna waad un gaadhaa. Hadba inta adiga ay rafaadkaada iyo dhididkaada uu la eg yahay ayaad ujeeddadaadiina gaadhaa wey. Meesha nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan, soo ma ahayn? Marka mar kasta oo aad rafaaddo oo dhididdo ayaa dantaadii iyo ujeeddadaadii aad gaadhaysaa. Dadaal baa marka loo baahan yahay. Wa min lawaasim alijtihaadi, ijtihaadka waxyaabaha lagama maarmaanka u ah buu ka mid yahay, an yakuuna almutacallimu, qofkan cilmiga baranaya inuu noqdo faariqa albaal, qof yacni qalbigiisu uu firaaqa yahay, mujtamicu lfikri, fikirkiisa iyo qaabka u fakarayana waxaa weeye uu cilmigaasi ku urursan yahay oo uusan yani fikirkiisa uusan ka kala tagtagsanayn baa loo wadaa. Wa xiina samica alxaafid Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani marka uu yidhi qaa'ilan yaquul, waxiina samica, markuu maqlay alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani qaa'ilan yaquul, ninla markuu maqlay: altacliimu fi sigari kannaqshi fi lxajar ama cala alxajar, markuu maqlay waxbarashada ama tacliimta yaraanta lagu bartaahi waa sida naqshadda dhagaxa lagu sameeyey oo kale, dhagaxa ee gudihiisa waxyaabaha ku samaysan ee aad gudihiisa ka arkayso waa intuusan dhagaxan adkaanin ee macdanta dhalaalayso waa wax ku samaysmay weeye. Marka inay ka baaba'aan lagama rajo qabo weeye oo waxaasi weligood way ku dhegnaanayaan. Altacliimu fi sigar kannaqshi cala alxajar, ninla ayuu maqlay. Waaltacliimu fi lkibar, waxbarashada dadka waaweynna, watacliimu waxbarasho oo fi lkibari weyni lagu bartana, kaalraqmi cala almaa ay almarquum wey, waa mid la dhigay biyo, waa wax biyo dushood lagu dhigay, bimacnaa meel fog ma haysato wey. Marka arrintaasi waa arrin runtii xeel dheer oo qofkii Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihidii bay ku fadhidaa. Waxbarashadu waa xilliga aada yar tahay. Hadda dadkan tarbiyada, culamaau tarbiyana waxay leeyihiin waa 7 sano ilaa iyo 23 laga gaadho ayay leeyihiin waxbarashada asaasiga loo yaqaano ee muhiimka ah. Waxbarasho ma dhammaato, laakiin inta lagama maarmaanka ah. Marka altacliimu fi siqar kanaqshi fi lxajar ama cala alxajar weeye, watacliimu fi lkibarina waxa weeye waa karaqmi cala almaa, waa wax biyo lagu duldhigay oo kale. Haddaad hadda khad qalin intaad soo qaata aad biyo wax ku duldhigto, waad ka garanaysaa inaysan wax weyn meesha aysan imaanaynin, markiiba biyihii baa qaadaya. Waa yahay. Qaala marka wuxuu yidhi xaafidku: alkabiiru akbaru caqlan, ninka weyn isagaa ka caqli badan ama caqligiisu uu ka weyn yahay ninka yar, laakinahu ashgalu qalban, qalbigiisu waa mid uu ka mashquul badan yahay wey, qalbigiisu mid uu ka mashquul badan yahay weeyaan. Marka waxaa laga wadaa ama looga socdaa arrintan iyada ah, qofka wax baranaya maskaxdiisiiyo maankiisu inay soo jeedo weeye, inuusan wax kale ku mashquulsanayn weeye, inuu iska ilaaliyo weeye maskaxdiisu tashatut alafkaar, inuu iska ilaaliyo weeye mujmacu lfikr, inuu noqdo weeye mid fikirkiisu uruursan yahay. Fayalzamu markaasi waxaa ku laasimaya oo waajib ku noqonaya aaliba, ninka taalibulcilmiga, an yufariqa qalbahu, qalbigiisa inuu firaaqo ka dhigo, wa yurakiza fikrahu, fikirkiisana in uu cilmigaa barashadiisa ku tarkiisiyo, diiradda iyo doorbinka inuu ku hayo cilmigaas iyo barashadiisa, wa yukhafifa shawaaqilahu, waxyaabaha mashquulinayana in uu yareeyo. Waa adduunyo oo mashquulkama dhammaatee, laakiin inuu yareeyo xataa yafhama jayidan, si uu si fiican wax ugu fahmo, si uu si fiican wax ugu fahmo. Waa yahay. Kan shanaad waxaa weeye ama tilmaanta shanaad ee qofka taalibulcilmiga laga rabo waa alkitaabatu, waa in uu qofkii wax qoraa ama wax dhigaa. Min daruuriyaati taxsiili fi lcilmi sharciyi ayay ka mid tahay. Min daruuriyaati taxsiili fi lcilmi sharciyi waxaa ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee cilmiga lagu barto, waxaa ka mid ah an yaktuba altaalibu maa yasmac, ninka taalibulcilmiga in uu qoro waxa uu dhegaysanayo. Qof walba qofka uu ka gacan fudud yahay ee uu ka qoraal ka gacan dadejin badan yahay ayuu cilmigiisuna hadhow qiimo ka yeelanaya. Qaala alimaamu Malik raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun, faqayiduu culuumakum bilkitaaba. Imaamu Maalik baa odhanaya: alcilmu saydun, cilmigu waa ugaadh, waa ugaar oo kale, waalkitaabatuna, qoraalkuna, waa qaydun, waa ugaadhaasi wixii lagu dabanayay. Faqayiduu, ku dabta oo ku qayda, culuumakum, culuumtiina ku qabsada, bilkitaabati. Faqayiduu, ku qabsada, culuumakum, culuumtiina, ilaan waa ugaare, ugaadhana dabin lagu soo qabtay rabtaa, soo maaha? Cilmiga ku ugaadhsada bilkitaabati, kitaabada ku ugaadhsada. Waqad akhada ashaaciru hada almacnaa fanadamahu fii qowlihi. Nin gabayaa ah ayaa maquuladaas Imaamu Maalik lafsadeeda gabay ka sameeyey. Maquulada Ibnu Maalik maxay ahay? Imaamu Maalik maxay ahayd? Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun, faqayiduu culuumakum bilkitaaba. Gabay buu ka sameeyo, wuxuu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Allah wuxuu yidhi: alcilmu saydun, cilmigu waa ugaadh, waalkitaabatuna qayduhu, wixii lagu dabanayey ugaadhaasna waa qoraalka iyo dhigitaanka. Qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, ugaadhaada waxaad ku dabataa xadhgahan ad adag, xadhko ad adag ku dabo. Fa min alxamaaqati bay ka mid tahay doqonnimada an tasida ghazaalatan, inaad garanuug aad ugaadhsato ood soo dabato, oo wa tatrukahaa bayna alkhalaa'iqi taaliqatan, inaad markaasi iska sii dayso iyada oo dadkii kale iyo khalaa'iqdii iyo Bannaankeedii iska dhex socota aad iska sii dayso, xoogay doqonnimo weeye. Marka nin garanuug soo qabsadoo soo ugaadhsaday ama cawl oo haddana iska sii daayey ayuu rabaa inuu isbarbar dhigo ninkaa iyo nin intuu darsi qaatay oo wax bartay, haddana wixii uu bartay aan dhigin oo aan qorin. Labadaasu isbarbar dhigaya. Falkitaabatu tuhbitu almasmuuca, qoraalku wuxuu sugayaa wixii aad maqashay, wixii aad maqashay ayuu kuu sugayaa. Wa takuunu, wuxuuna ahaanayaa kitaabadii waxay ahaanaysaa diiwaanan taxsulu calaa maa fiihi mataa shi'ta, diiwaan ama buug aad hadhow soo qaadato, waxa ku jira aad ka soo qaadato. Oo qoraalkii adigu haddaad buug leedahay, daftar weyn oo aad xikamka iyo cilmiga iyo aqoonta aad ku ururisood ku qorto haddaad leedahay, hadhow kitaabkii unbaa dib ugu noqon, shaygaad ugu baahata oga baahata markaa waad dhiganaysaa ama waad ka soo qoranaysaa. Marka cilmiga in la qoro weeye. Midda lixaad waxaa weeye, tilmaanta lixaad, alxifdu. Waxaa weeye waa in wax la xifdiyo, in wax la xifdiyo weeye. Maxaa yeelay alcilmu sharciyu, cilmiga sharciga ah, kulluhu waa nusuusun, kulli waxa weeye waa nusuus. Nusuus waxaa la yidhaahdaa sawaa'un min alkitaabi aw isunnati, yacni qur-aanka iyo sunnada rasuulka ayaa nusuus laga wadaa, aw amase maa yuciinu calaa fahmihimaa, ama wixii kuugu kaalmaynaya inaad labadoodaa fahanto, waa culumtii kale ee usuulu fiqigii iyo fiqigii iyo xadiidkii iyo culumtiisii iyo wahaakada. Waa ama waa qur-aan, culum cilmiga sharciga waxaa buddhigayaal u ah qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii labadoodaa sidaad ku fahmi lahayd kuugu kaalmaynayo, kuwaasaa nusuus laysku yidhahdaa. Walidaa, sidaa daraaddeed, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, litaalibi alcilmi sharciy, kan doonaya inuu barto cilmiga sharciga ah, min alxifdi, nusuusta inuu xifdiyo. Min alxifdi, xifdi baa laabudda ah qofka inuu xifdiyo. Waqad qiila, waxaa horey loo yidhi: ixfad, xifdi, taqul aad dhahdide, ixfad, xifdi, taqul aad dhahdide, fa ina alkalaama min alkalaam, hadalku hadal buu ka ahaaday, hadalku hadal buu ka ahaaday. Aniga hadda waxaa laga yaabaa muddo dheer baad i dhegaysanayseen, inta aad i dhegaysanayseena hadal anigu aan leeyahay oon idiin sheegay wuu iska yaryahay. Waxa aan sheegayoo dhan waa nuquul, oo intaa waxaan idin lahaa nin shaaciraha sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, nabigiisaa sidaa yidhi, nin Imaamu Maalik baa sidaa yidhi, Imaamu Shaafici baa sidaa yidhi, Imaamu Alkhatiib Albaqdaadi baa kitaabkiisa kusoo guuriyey, Ibnu Qayim ha loo noqdo kitaabkiisa, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa, wahaakada. Kullu hada waa nuquul. Nuquushaa marka in la xifdiyo, hadhow inaad nin hadal toosan noqoto ayaa kuu sahlanaanaysa. Ixfad taqul, xifdi aad dhahdide, fa ina alkalaama min alkalaam, kalaamku kalaam buu ka ahaaday. Hadhow hadal wanaagsan oon laga dhargin oo macaan inaad yeelato haddaad rabto, dadkii kaa horreeyey ahlu khayrka ah wixii ay yidhaahdeen iyo nusuusta cilmiga sharciga ah xifdi. Oo hadhow ilan buuggaad intaad ku noqoto wax yar ii suga, buuggaan kasoo fiirin dhihi maysid, moogtahay. Inuu hadalkaada toosnaado, darsigaadana si wanaagsan loo dhagaysta haddaad rabto oo nacfi iyo faa'iidana uu yeesho, waxaa weeye xifdiga inaad ku dadaasho wey. Waqad kaana Alghazaliyu raximahu llahu tacaala, Imaamu Alghazali waa saaxibu Ixyaai Culuum Iddiin, waa Imaam Alghazaaligii macruufka aad garanaysaan. Kaana wuxuu ahaa yaktubu kula maa yasmacuhu, wax alla wixii uu yani uu maqlo wuu dhigi jiray, walaa yaxfad, mana uusan xifdin jirin. Kitaabkiisuu ku qoran jiray inay macnaha markaasi uu qayd ku sameeyey oo uu dhigay ayuun hubsan jiray, ma uusan xifdin jirin markaa. Xataa kaana daata yowmin, maalin intay ka ahaato, yaxmilu kutubahu fii sunduuqin kabiir, kutubtiisi buu sanduuq weyn ku riday, wa huwa musaafirun, isaga oo musaafir u ah, ilaa makaanin, meel buu musaafir u ahaa. Fakharaja calayhi lusuus, lusuus tuugaa kusoo baxday, wa akhaduu sunduuqahu, sanduuqiisii bay qaateen, wa huwa yasiixu, isaga oo qaylinaya oo leh: cilmii, cilmii, alla cilmigaygiyey, isagoo lahoo saa ku qaylinaya ayay ka qaateen. Faltafata axaduhum, midkood baa marka soo jalleecay, qaa'ilan, xaal uu leeyahay, nin tuugaha intuu saa usoo fiiriyey imaamkii, Imaam Alghazaali, Ayaa wuxuu yidhi: "Low kaana cilmuka xaqan," waxa lagaa qaaday hadduu cilmigaadii oo dhab a yahay oo run ah, maa faqadtahu, ma aadan weydeen, bifaqdi sunduuq, sanduuqan aanu kaa qaadanay aan kaa dhacnay ama aan kaa xadnay, wax ku jiraba hadduu cilmigaadii yahay, haddee kaasi cilmi ma aha. Cilmigaadii oo run ah hadduu yahay ma aadan weydeen. Fatacallama Alghazaaliyu, Ghazaali markaasi wuxuu ka bartay hada darsa, darsigaas kaasa, min allisi, tuugaasi ayuu ka faa'iidaystay. Wa bada'a yaxfad kulamaa qara', wax kastoo uu akhriyaba inuu xifdiyo ayuu markaasi isku dayey. Macnaha waxaa sheegay, qaala alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah baa wuxuu yidhi, qaala alimaamu Shaafici: "Cilmii macii xayumaa yamamtu yanfacunii, caqlii wicaaun lahu laa batnu sunduuq, in kuntu fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi." Oo macnihiisu yahay cilmii macii xayumaa yamamtu, meel kastoon u qasdo oo aan aado, yanfacunii, waa anfacaya, waana macayga, waa ila jira. Caqlii wicaaun lahu, qalbigayga iyo caqligayga ayaa weel u ah oo uu ka buuxaa. Laa batnu sunduuqii, armaajooyinka iyo sanduuqa igama buuxo ee qalbigayga ayuu ka buuxaa oo weel iigu ah. Maxaa yeele armaajada waan ka guuri karaa, waan ka tegi karaa, waa la iga xadi karaa, laakiin caqligaygu inta aan noolahay mar walba waa maci. In kuntu fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, haddaan gurigayga aan ku suganahay cilmigaygu wuu ila joogaa. Aw kuntu fi suuqi kaana alcilmu fi suuqi, haddaan suuqa joogana cilmigayguna markaasi waa ila joogaa. Wa kanzun khafiifu lxamli, wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta, sooma ahayn? Yacni waa kayd fudud cilmiga oo in lagaa xadiyo, in lagaa dhaca iyo aadan tuug oga baqaynin, hadda xagganna aan culays kugu ahayn. Markaad safrayso, u fiirso, dharkaada iyo boorsooyinka aad wadato iyo way ku cuslaynayaan, aad bay kuu cuslaynayaan. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa diyaaraduhu inay kaa reebaan oo ku dhahaan 23 kiilo unbaad xaq u leedahay, inta kale xaq uma lihid ee isaga tag, oo aad dharqi aad lacag badan ka soo bixisay iyo halkaa lagaaga reebta ayaa suurtagala. Laakiin waxaa taqaanay ee maskaxdaada ku jirtay cidna ku miisaami mayso, cidna culays adiga kuguma hayso, madax xanuunna kuguma ay hayso. Laakiin waxaa weeye wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta. Macnahaas ayuu ninkii la odhan jiray Alilberina uu tilmaamayay. Waayahay, waalxifdu laa yastalzimu daakiratan faqad biqadri maa yastalzimu da'ban wa muthaabara. Xifdigana macnihiisu ma aha in lagu leeyahay waxaan un xusuuso oo weelee keliya ma aha, laakiin waxaa ka muhiimsan intaas in uu xifdigu noqdo da'ban wa muthaabara, dhaqan iyo wax aad ku dul sugnaato ood ku dul sabirto inuu noqdo weeye ayaa xifdigu noqonaya, ee waxa dhow aad dib ka xusuusato iyo keliya ma aha. Sa'aluu alimaam Albukhaariyi calayhi raxma Albukhaariy, alimaama Albukhaariya saaxibu saxiix, Imaam Albukhaari, oo wahuwa min axfadi ahli taariikh, waa dadka ugu xifdiga badan dadka intay taariikhdu ay xusuusato. Waxaa la weydiiyey: "Maa acaanaka calaa shiddati alxifdi?" Yacni xifdigan farada badan iyo maxaa kuugu kaalmeeyey oo kuu keenay? Qaala, wuxuu yidhi: "Kathratu annadari fi lkutub," waa fiirada badan iyo eegidda badan ee aan eegayey kutubta, yacni kathratu lmutaalaca iyo akhrinta aan akhrinaya kutubta ee farada badan ayaa iigu kaalmeeyey inaan wax badan in aan xifdiyo. Halkaasaynu ku yaraha hakinaynaa oo hakad baan gelinaynaa insha Allahu, kadibna waynu isu soo noqonaynaa. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.